Tacaala ay hortiisa ay ku caabudi jireen ba aadan ku arkay. Qofkaasi marka muuqaalkiisu wuxuu u muuqdaa qof maaragtaahay bil ku xirnaa, laakiin aan Rabbi ku xirnayn. Qof itisaalkiisa ruuxiga uu ahaa qof bil ku xirnaa, laakiin qof Rabbi ku xirnaa aan ahayn. Leannu hadduu qofku Rabbi ku xiran yahay, in Allaha subxaanahu wa tacaala xayun baaqin daa'im laa yamuutu walaa yafna. Ilaahay weligii subxaanahu wa tacaala waa Alla daa'im ah oo weligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiraya, horena u jiri jiray Alle subxaanahu wa tacaala. Idan markaa maxaa keeni kara qofku inuusan joogtayn karin cibaadada iyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo mar walbaba kala go', markuu khayr bilaababa inuu khayrkii ka harayo? Maxaa keenaya? Laba sabab oo ra'iisi ah ugu waaweyn, laba sabab oo ra'iisi ah ayaa ugu waaweyn qofku inuusan xamili karin inuu cibaadadii uu sii joogteeyo. Sababka ugu horeeya waxaa weeye cadamu alikhlaas, cibaadadiisoo qofkaas aan Alla dartii ahayn oo ikhlaas aan ahayn. Yacni waa asbaabta ugu weyn oo qofka cibaadada uusan la joogtayn karin. Asbaabta ugu waaweyn waxaa ka mid a Ilaahay dartii qofku inuusan cibaadada ula jeedinba, oo bini aadam isagoo kale ah oo dur iyo nafci midnaba aan u haynin, nolol iyo geerina aan u haynin, janno iyo naarna aan u haynin, sacaado iyo shaqaawona aan u haynin, oo isagaba naftiisii la yaaban, qof sidaasa inuu cibaadada weji uga raadsanayo. Taas waxay ka mid tahay waxyaalaha keenaya qofku inuu wahsado, inuu cibaadadii uu kala jaro. Alle subxaanahu wa tacaala sababkaas wuxuu ku tilmaamay dadka munaafiqiinta ah oo in cibaadada ay kala jaraan, in cibaadada aysan nashaad iyo firfircooni iyo alla jacayl aysan ku samaynaynin. Sababkana Ilaahay wuxuu ku sheegay inay tahay inaysan Ilaahay dartii markii horeba cibaadada aysan ula jeedin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Alle subxaanahu wa tacaala markuu munaafiqiinta tilmaamayo wuxuu yidhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Markay salaada iyo cibaadada u kacayaan oy xaggeeda u istaagayaan, wahsi iyo caajis ay Ilaahay ku caabudaan munaafiqiinta. Sababtana Ilaahay wuu raaciyey waxa caajiska iyo wahsida keenayo. Ilaahay wuxuu yidhi: yuraa'uuna annaas, dadka istustusaya. Dee waxa hadduusan qalbiga kaa jirin ma sii wadi kartid. Maxabba qalbiya haddaysan jirin oo Ilaahay qalbigaaga uusan ku weynayn oo Ilaahay cadamadiisa iyo jalaaladiisu aysan qalbiga kaa degin, laakiin makhluuq uu kaa buuxiyey qalbigaaga oo meelna qalbiga aysan Ilaahayba uga bannaanayn, yaa ma sii wadi kartid daaca Ilaahay. Waxaad sii wadi kartaa inta dadku ay kula joogaan bis. Marka xilliga khalawaadkaaga la gaaro, markaad meel gooniya iyo khalwadaada iyo gurigaaga qolkaaga khaaska joogtid, waxaad isaga mashquuli waxyaalo maala yacni ah oo naftu ay iska jeceshahay, Ilaahayna uusan jeclayn, shahawaadkeed isaga mashquuli iyo maala yacni. Markii bulshada iyo dadka la yimaadana, cibaadadu markaas uu tusahayaa dadkii. Taasi marka qofka noocaas sifadaas isku arka waa sifo khatiir ah oo aada u khatar badan, qofkaasina mana joogtayn karo cibaado Ilaahay. Sababka marka ra'iisiga waxaa weeye waa ikhlaas darro. Mahmaa qofku mukhlis lilaahi uu yahay oo Ilaahay mooye qof kale uusan dan ka lahayn, dadka dhan hadday caayaan oo ay aflagaadeeyaan wax isbeddela uusan samaynaynin oo uusan kala jeclayn, dadka dhan hadday ammaanaanna waxba aysan qalbigiisa ku kordhinaynin, leanno dantiisu waa hadafka Ilaahay iyo Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala. Qofka noocaasa waa qofka joogtayn kara daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababka labaad waa ataraakum, taraakum almacaasi waaddunuub. Qofka oo dembiga iyo macaasidu ay u aruurtay oo dembigiisu uu aada u batay, qofkaasi isaguna cibaadadii ma joogtayn karo, liannahu shakhsiya nasiiha, qof nasiiha ah oo daahir oo nadiif ah ayaa cibaadada Ilaahay joogtayn kara. Qof wasakhaysan xadrada Ilaahay, albaabka Ilaahay Ma joogtayn karo inuu taagnaado. Qof wasakhaysan oo wasakhdii iyo qarmuunkii dembiga yacni uu ka urayo, albaabka Ilaahay, xadrada Ilaahay ma joogtayn karo. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa ninaa su-aal weydiiye. Wuxuu yihi: Cabdullahi bn Mascuudow, habeenkii waxaan is idhaahaa soo kac, 2 usbuuc haddaan cibaadada wado, tahajudka iyo qiyaamuleylka, waxaan arkayaa habeen usbuuca saddexaad anigoo iska seexday, qiyaamuleylkii waan joogtayn la'ahay. Markaasuu Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: aqcadadka dunuubuk, waxa ku fariisiiyey oo ku xirxiray waa dembiyadaadii ayaa Ilaahay kuu diidan subxaanahu wa tacaala albaabkiisa iyo xadradiisa inaad Ilaahay istaagto, dembigaagaa kuu diidan, uu yidhi. Istikfaarta badi, dembigana iska jooji, Ilaahay toobadiisana badi. Idan markaa sababka labaad ee keeni kara qofku inuusan yacni cibaadadii joogtayn karin, qofku hadduu dembiye badan yahay, oo qof jaraahiim iyo jeermis fara badan ay ka buuxaan. Dembigu waa jeermiska qofka bini aadamka istiqaamada u diida, jeermiska ugu weyn isaga wey. Taasina waa sababka labaad ee sabab u ah qofku inuusan cibaadadii uusan joogtayn karin. Waxaa laga maarmaana marka asbaabta labadaas sababba inaanu la dagaalanno si cibaadada Ilaahay aan u joogtayno oo inoogu dhadhanto dhadhan. Labadaas sabab haddii ay kugu kulmaan, tahaaratu alqalbi waalikhlaasu lilaah, qalbigaagu inuu nadiif yahay oo wasakhda dembiga aada nadiif ka tahay, iyo Ilaahay dartii in daacadaadu ay tahay, labadaas sabab hadday kugu kulmaan waxaad helaysaa dhadhan cibaadadaad, waxaad ka helaysaa macaan cibaadada, waxaad ka helaysaa inaad ku raaxaysato. Shaygu markuu kuu macaanaadana waad joogtayn kartaa, waad sii wadi kartaa. Raashin aan cusbo lahayn oo dhadhan aan lahayn ma wadi kartid, oo meel u socdo aadan ogeyn. Cibaadadu marka haddaysan dhadhan kuu lahayn oo ikhlaas la'aan iyo dembigii kugu batay darteed dhadhankii lagaaga qaaday, ma joogtayn kartid cibaado aan kuu macaanayn oo dhadhan aan kuu lahayn. Waxaa loo baahan yahay marka in qofku mar walbaba albaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daacada Ilaahay inuu badiyo, uu joogteeyo, liannahu daacada Ilaahay xuduud ma laha, xadkeedu waa geerida. Xadka daacada Ilaahay waa inaad dhimato un. Waxaa Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyey Abubakar Sidiiq maalin maalmaha ka mid ah nabigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii isagoo imtixaan ka qaadaya siday u kala cibaadada badan yihiin, siday cibaadada u kala joogteeyaan, ayuu nabigu su-aal weydiiyey sala allahu calayhi wasalam saxaabada. Wuxuu ku yidhi: man asbaxa minkum alyowma saa'ima. Waa xadiis Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku warinayey. Maantay yaa waagu u baryey isagoo sooman? Waa soom yacni sunno ah, soom sunno ayaa maanta sooman. Abubakar Sidiiq ayaa farta taagoo yidhi: ana yaa rasuula Allah, maanta anigaa sooman soom sunno ah. Su-aal labaaduu nabigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: waman tabica minkum janaasatan alyowm, maanta yaa qof muslima janaasadiisii raacay oo wax ka sagootiyey meydkaas? Abubakar Sidiiq ayaa yidhi: ana yaa rasuula Allah, maanta anoo sooman janaasana waan raacay. Su-aal saddexaaduu nabigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: waman caada minkum alyowma mariida, maanta yaa qof xanuunsanayoo muslima soo booqday oo gurigiisa ugu tegey? Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, anoo sooman janaasana raacay ayaan qof muslima oo xanuunsanayo gurigiisa ku booqday. Su-aal afaraaduu weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu yidhi: waman adcama minkum alyowma miskiina, maanta yaa qof miskiina kurbada ka fayday, qof miskiin ah oo dhibaataysan yaa kurbada ka fayday oo wax siiyey? Abubakar Sidiiqa yidhi: ana yaa rasuula Allah. Bal fiiri, albaab walba isagaa ugu horreeya. Maa taraka khayran ilaa waqad facala, khayr ma maqlo ilaa waa sameeya. Shalaad samaysay ma lahan, daraadaad samaysay ma lahan. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku yidhi: ma ijtamacnaa fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Qof albaabadaa khayrka ah ee faraha badan Yacni hal maalin ay ku kulmaan ma jiro oo sii joogteeya ilaa jannuu galaahu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Khayraadkaa faraha badan hal maalin qof kulminaya ma jiro ilaa jannuu galaahu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wuu sooman yahay, janaasadii muslimkuu sagootin, dadka masaakiintuu caawin, qof xanuunsan hadduu maqlu gurigiisa ugu tegi, albaab walba uu isleeyahay Ilaahay ridihiisa ayaad ku gaari oo khayraad ku heli uu taagan yahay. Waa addoon Ilaahay u go'ay subxaanahu wa tacaala. Sidaasa marka waxaa la dooni mar walbaba albaab walboo khayr ah in Ilaahay kugu arko, albaabka taakulaynta masaakiinta in Ilaahay kugu arko, albaabka salaada safka ugu horreeya in Ilaahay kugu arko, albaabka soomka in Ilaahay kugu arko subxaanahu wa tacaala, duruqul khayraat, waddooyinka khayraadka ah oo dhan in Ilaahay kugu arko adigoo taagan waddo walboo khayr ah. Taasi marka waxay sabab kugu noqonee in Ilaahay raxmaddiisa uu kugu soo fiiriyo, oo in naxariisla Ilaahay uu kugu fiiriyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sacaadadiisa iyo liibaantiisu ay ku waafaqdo, oo mar dambe aadan helaynin wax shaqaawo iyo wax dhibaato ah adduun iyo aakhiradaada labadaba. Saxaabatu Rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, khusuusan umunaa Caaisha, waxay nabiga ka warisay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wa in qal. Ilaahay cibaadada wuxuu ugu jecel yahay cibaadada la joogteeyo xataa hadday yar tahay. Habeenkii inaad soo kacdo laba ragco oo keliya aad tukatid, laakiin aad joogtaynayso ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad kala kulmaysid ood ka geeriyoonayso, waxay ka wanaagsan tahay 100 ragco oo hal habeen inta tukato 10 habeen aad iska jiifato. Laba ragcood joogtayso oo sunno ah ayaa ka khayr badan 100 ragco oo gelab gelaba, marna aad joogto, marna aad samaynayso, marna aad iska joojinayso. Lidaalika waxaa sugnaaday Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyey xadiiskii Cambasa ibni Abi Sufyaan can Ummi Xabiiba binti Abi Sufyaan. Wuxuu yidhi Cambasa: waxaan ka maqlay Ummu Xabiiba oo xaasaskii nabiga ka mid ahayd sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxay tidhi Ummu Xabiiba: nabiga ayaan ka maqlay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi isagoo dhahaya: man sallaa fii yowmin 12 rakca buniya lahu bihinna beytun fi ljanna. Waxay tidhi gabadhaa saxaabiyadda Ummu Xabiiba: maalin waxaa nabiga ka maqlay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi isagoo dhahaya: qofkii 12 ragco joogteeya oo sunno ah, 12 ragco oo sunno ah qofkii joogteeya oo aan ka tegin, gurigaa jannada looga dhisa, ayaa nabiga ka maqlay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxay tidhi gabadhaa saxaabiyadda Ummu Xabiiba: famaa taraktuhunna mundu samictuhunna min rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, kama aanan teginay tidhi 12-kaa ragcee sunnada ah laga bilaabo xilligii aan ka maqlay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Gabadhu xadiiska waxay u sheegtay Cambasa nin la dhihi jiray oo walaalkeed ahaa. Cambasa isaguna wuxuu yidhi: xadiiskaa markaan walaashay ka maqlay weligay kama aanan tegin, uu yidhi, 12-kaa ragco oo sunnada ah. Saasay marka dadkaasi ahaan jireen, wax yar oo khayr ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala haddii ay maqlaan way joogtayn jireen, liannahu joogtayntu waxay tusinaya itisaalun daa'imun billaahi subxaanahu wa tacaala, waa xiriir joogto ahood Ilaahay la leedahay. Cibaadada inaad joogtayso waa xiriirkaagu inuusan go'aynin oo mar walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriirka aada la leedahay inuu joogto kuu noqdo. Waxaa sidaas oo kale Imaam Muslim uu saxiixiisa ku wariyey min xadiisi Cabdillaahi bni Cumar, xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar bni Alkhadaab. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: innagoo nabiga la tukanayna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa ninaa wuxuu yidhi markuu salaaddii xirtayoo Allahu akbar markuu yidhi, nin saxaabiya wuxuu yidhi: Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila. Waa markuu salaaddii xirtay kabacdi intuusan faatixada bilaabin. Allahu akbar markuu yidhi salaaddii xirtay, Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila.
Salaaddii markuu nabigu dhammeeyey sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waa kuma qofkaas ereyadaas yidhi markuu salaadda xirtay, qofka yidhi Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila, waa kuma? Markaasuu Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, ninkii saxaabigaahi wuxuu, rasuulka ilaahi anigaa yidhi ereyadaas. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, cajibtu lahaa futixat lahaa abwaabu asamaa. Ereyadaas ajirka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu erayadaa u jecel yahay, waxaan arkay uu yidhi albaabadii samada oo loo furay ereyada, sida Ilaahay uu u jecel yahay ereyada inuu qofku akhristo markuu Allahu akbar qofku yidhaha salaadda uu xirto, albaabadii samada o dhanaa loo furu yidhi ereyadaas. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi, kama zuulin erayadaa inaan akhrisanayo shanta salaadood markaan xirtaba ereyadaasaan akhrisanayay, maadaama aan maqlay nabigoo sidaa u ammaanaya sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Malu fiirso, markaa salaadda xiratid oo Allahu akbar aad tidhaahid, waxay ka mid tahay adkaaru listiftaax, adkaarta la yidhaho adkaaru listiftaax. Allahu akbar markaad tidhaahid salaadda, Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wasubxaana allahi bukratan wa asiila ayaad leedahay. Futixat laha abwaabu asamaa, albaabadii samada oo loo furay oo la aqbalay oo jibaal min alxasanaat, buuro xasanaadka ka mid ah Ilaahay saxaabigaa uu ka siiyey ayaan arkay yuri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bni Cumar oo wax badan nabiga gadaashii noolaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, weligay waan joogtayn jiruu yidhi adkaarta xilligii nabiga aan ka maqlay laga bilaabo sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa la doonayaa marka haddaad tahay maxabbada Ilaahay iyo jacaylka Ilaahay hadduu kugu weyn yahay, haddaad doonayso xiriir joogtaa inaad Ilaahay la samayso, waa inaad daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadan joojin. Ramadaan ha noqoto, Shawaal, Dulqac, Dulxij, ilaa aad ka geeriyooto. Alle subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiinta geeridu ay ku imanayso cibaadada joogtee oo rabbiga caabud. Sidaas awgeed Sayidina Cali bni Abi Taalib habeen habeenada ka mid ah ayaa Faadima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ay nabiga u timid, nabiga gabadhiisii sala allahu calayhi wasalam. Markii ay maqashay qarash fara badan iyo khaniimo fara badan iyo sabyi badan in nabiga loo keenay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo nabigu uu qaybinayo lacagtaa faraha badan, gabadha nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay nabiga weydiisatay, rasuulka Ilaahayow, qof guriga iiga khaadumeeya oo hawsha guriga iga saacida oo ila qabta ma haysto. Marka lacagtan faraha badan ee lagu keenay waxaan doonayaa khaadum inaan ku ijaarto oo guriga iiga khidmeeyo, ee lacagtan wax iga sii. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi, gabadhaydiyey, adiga iyo sawjkaaga Cali bni Abi Taalib ma idiin sheegaa lacagtan wax idinkaga khayr badan? Lacagtan waa dhammaanaysaa, waxaan idinka dhammaanayn ma idiin sheegaa? Waxaan idinka dhammaanayn oo adduunya aakhiraba horumar aad ku gaaraysaan ma idiin sheegaaho ma idin tusaa? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu gabadhiisa la jeclaa iyo awlaaddiisa wuxuu asagu naftiisa la jeclaa, leanna adduunyada dhalaalaalkeedu inay guriga nabiga ku badato ma jeclay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, habeenkii markaad seexanaysaan adkaartaas akhrista habeen walba adiga iyo sawjkaaga. Waa subxaana allah oo 33 goor ah, alxamdu lilah 33 goor ah, Allahu akbar oo 33 goor ah. Waa adkaarta la akhristo shanta salaadood ka bacdi. Xilliga jiifkana ku celiya markaad seexanaysaan, markaad seexanaysaanna adkaarta akhrista. Cali bni Abi Taalib ayaa waxaa la weydiiyey adkaartaa nabigu ku amray sala allahu calayhi wasalam weligaa ma ka tagtay? Markaasuu yidhi, dikrigaa iyo wardigaa aan nabigu sala allahu calayhi wasalam uu habeenkaa i amray weligay kama tegin. Wey nin markaa ogaa dagaalkii Sayd Cali uu galay la dhihi jiray macrakatu Sifiin ayaa wuxuu yidhi, habeenkii Sifiin ka waran. Habeenka Sifiin wuxuu ahaa habeen dagaal aad u adag uu galay isagay ciidamadiisii Sayidina Cali bn Abi Taalib 20,000 oo qof ka badana habeenkaa la dilay oo dhintay. Habeenkaas kama aadan tegin miya khayrkii iyo adkaartii nabigu ku amray sala allahu calayhi wasalam? Cali bni Abi Taalib wuxuu yidhi: walaa leylata Sifiin, wallaahi habeenkaa 20,000 oo meydu meesha daadsanaa xataa waan wadi, u yidhi, adkaarteyda oo akhrisanaya raatibkayga. Duruufahaas bal fiiri ay rabbigood ku caabudayaan, duruufahaas ay ilaalinayaan rawaatibtii iyo sunnooyinkii ay nabiga ka dhaxleen sala allahu calayhi wasalam, duruufta ay ku ilaalinayaan oo ay ku akrinayaan bal fiiri intay la egta. Ma aha ganacsigaan uga tegey iyo ma aha baqaarkiya i mashquuliyey, ma aha dukaankiya, ma aha kastamar badanaa maanta ila joogayo wax ma aanan akhrisanayo, ma jirto. Waa meydaa daadsan, akthar min 20,000, 20,000 oo meydaa meesha daadsan. Maca daalika cibaadadii nabigu amray sala allahu calayhi wasalam ma doonayo hal habeen inuu baajiyo, hal habeen inuu baajiyo ma doonayo. Taasoo kale waxaa la yidhaha ikhlaasnimo, kartinimo, daacadnimo, jacayl Ilaahay uu jecel yahay qofku, xiriir joogtaah oo Ilaahay uu la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wahaakadaa bal waxay samayn jireen duruufahaas, dagaal ha ku jiro qofku, ha gaajaysnaado, ha mashquulsanaado, waxa dhan waxaa uga weynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax walba Ilaaha uga weynaa subxaanahu wa tacaala. Bal duruufahaas waxaa ka mid ah xilliyada naftu ay ka baxayso, haddiiba caqligoodu uu joogo, waxay jeclaan jireen adkaartii ay akhrisan jireen iyo wardigii raatibka u ahaa way akhrisan jireen. Waxaa ka mid ahaa Abulqaasim Aljunaydi Albaqdaadi. Maalintuu dhimanayay Abulqaasim Aljunaydi raximahu allahu tacaala raxmatan waasica, markuu dhimanayay wuxuu akhrinayey Qur'aan raatib u ahaa ayuu akhrinayay. Waa sakaraadahay, sakaraadkiiuu ku jira, qur-aankii uu daldalahay oo akhrinay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: Abulqaasimow, maad xilligan oo kale iska nasatid ood raaxaysatid, maadaama ruuxdaadii lugaha laga soo siibay? Markaasuu wuxuu yidhi Abulqaasim Aljunaydi: al'aana tudwaa saxiifatii fa uriidu an amla'aha. Hadda wuxuu yidhi warqaddii xasanaadka la igu qori jiray iyo ajirka iyo khayrka ayaa la laabahayaa, yidhi, maadaama aan dhiman rabo. Intaan malaa'igtu warqaddii aysan laabin ayaan doonahayaa inaan buuxiyo oo khayrka buuxiyo. Ila qofka hadduu dhinto saxiifaddii acmaashiisa waa la laabahay bis, xasano kale ee ajir kale looma qorayo. Marka warqaddii maadaama laabid lagu wado oo warqaddaydii lasoo laabayo, intaan la laabin waan boobsiinayaa, yidhi, khayraan ka buuxsanahay, khayraan ka buuxsanahay. Duruuftaasoo kale Ilaahay ku caabudi jiren, leanna qofkaasoo kale ayaa waxaa la dhihi karaa waa qof Ilaahay jecel, waa qof maslaxadiisii iyo dantiisii fahmayo, ka noocaas oo kale ah. Innaguna maanta yacni mashaakilka iyo mashquulaadka taafiha ah iyo waxyaalaha liita oo cibaadadii Ilaahay, bal xataa waajibka aan uga mashquulayno, iska daa awraad iyo adkaar iyo nawaafil iyo sunnooyin, iska daaye, waxyaalo aan qiimo lahayn ayaan salaadihii iyo jamaacadii aan uga mashquulnaa. Waxaan qiimo lahayn, dukaanka ma xiri karo iyo kastamar badanaa ila taagan iyo sheekada qofkan kama jari karo iyo sheeko macaanaa ii socota iyo waxaasaa cibaadada maanta uga mashquulnaa. Bala fiirso iyo duruufta ay rabbigood ku caabudayeen dadka aanu ka sheekaynayn, duruufta adag oo mar walbaba Ilaahay aysan ku halmaamaynin. Wax walba waa inuu Ilaahay kaaga horeeyo, wax walba waa in Ilaahay ridihiisu kaaga horeeyo. Inaad naftaada qanciso oo naftaada aada raalli geliso waa inuu kaaga horeeyo Ilahay inaad raalli geliso subxaanahu wa tacaala. Mahmaa shaygan aad ku dhex jirto ood ku mashquulsan tahay, naftu ay ku raaxaysanayso oo naftu ay jeceshahay, shahawaadka nafta uga tag Ilaahay dartii. Markaasaad Ilaahay agtiisa wax ka noqon oo Ilahay agtiisa magacaad ku yeelanay. Laakiin rabitaanka Ilaahay, ridaha Ilaahay haddaad rabitaanka naftaada ka hormariso, taasi waxay deliil u tahay addoon yacni naf caabuda inaad tahay oo Rabbi aadan caabudayn. Naftaadaad caabudaysaa ka amar qaadan, iyo shahawaadkaaga iyo hawadaada iyo waxa aad ka hesho ayaad rabtaa inaad caabudday, Rabbi ma caabudaysid. Wax walba ood ku jirto oo naftu ay ku amrayso, haddaad dukaan iibinayso, haddii sheeko macaan oo naftu ay macaansanayso aad ku dhex jirto, haddii qof aad jeceshahay aad la joogto, wax walba ood jeceshahay waa inay kaala weynaato Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala.
Iyo albaabka Ilaahay inaad hor istaagto, wax walba waa inay kaaga sarreeyaan. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qof adinka idinka mida muumin khaalisa ma noqonayo oo iimaan wanaagsan ma yeelanayo ilaa hawadiisu ay ka noqoto waxa anigu aan la imid oo khayrkii iyo diintii iyo cibaadadii ah. Maanta waxaad isweydiisaa, hawadaada iyo balwaddaadu maxay tahay? Waxa aad ka heshaa maxay yihiin? Waxa aad ka hesho ood ku macaansanayso ma wixii nabigu la yimid ah sala allahu calayhi wasalam oo daacadii iyo khayrkii iyo cibaadadii Ilaahay, mise waxa naftu ay ka hesho markay yimaadaan dhabarkaad ka tuurtaa rabitaankii Ilaahay, dhabarkaad ka tuurtaa wixii uu nabigu la yimid sala allahu calayhi wasalam? Waxaad ku mashquushaa balwaddaadii iyo ka helitaanka naftaada. Naftaadaa ku maaweelinaysa, ku cayaarsiinaysa. Naftaada ha la cayaarin, yay ku maaweelinin, yaysan ku kala jarin adiga iyo Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, yaysan Rabbigaa kugu dirin subxaanahu wa tacaala naftaada. Berrina midda xanuunsanaysa oo shallaayaysa waa iyada. Waxa daacada yacni lahwiga iyo waxyaalaha naftu ay jeceshahay filin beena kaaga dhex shidaya waa shaydaanka, laakiin xaqiiqada dhabta ah waa waxa Ilaahay jecel yahay inaad ku macaansata yahay. Waxa Ilaahay jecel yahay xaqiiqada dhabta ah inaad ku macaansatay ahayd. Haddaad aragtid adigoo ku macaansanaya wax Ilaahay uusan jeclayn, waa filin shaydaan shiday, ogaa, macaan ma aha, benu macaan ma aha, waa filin beenuu shaydaan uu kaaga dhex shiday meesha, oo uu doonayo adigay Rabbiga inuu idinku kala jaro, uu doonayo berri inaad shallaydo, uu doonayo berri inaad shallaytadu adiga kugu dambayso. Sidaas awgeed hawadaada iyo rabitaankaaga ka hormari Ilaahay rabitaankiisa iyo Ilaahay ridihiisa, wax walba ha kaaga horreeya. Markaasaad gaari oo magac iyo maamuus aad ku yeelan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma ina nas'aluka min alkhayri kulih, caajilihi waajilihi, ma calimna minhu wma lam naclam. Nacuudu bika min ashari kulih, caajilihi waaajilihi, ma calimna minhu wma lam naclam. Alxamdu lilah, sala allahu wslam wbaarak calaa sayidina.